Saaka waa guwaabinaysaa Abgaal, maxaa kugu dhacay?
Ee hadda Abgaal wax qabsadaan oo aniga hadday Abgaal ay wax qabsadaan oo aniga waxay tarayaan saa waxbay uma tiri karaan. Hiil male, hoob male, xabay uma tiri karaan, ay wax tiri maayaan. Hadda Kushita bay cunuga mataqaan Kushita oo caslaha absiga qombar cunug ka qatarsan male. Maxuu meesha u yaallaa? Abgaal u yaallaa.
Haye, Mursadahane reer awowgey.
Cunugaas hadduu hadlo wuu gabyaya.
Mursadahane ka hadal, reer awowgey ka hadal.
Wuu heesayaa. Waa balaaqi daaroodka sawirka raaci lahay waxa uu
Shida camal oo shidi karaa oo fanaaniin leh.
Haddaba aniga aan u tagana waxay leeyihiin Daahira u shaqeeya, waa ko igu cayhaya. Haddaa aniga rab inaan wax tarto ninkii oo aniga aan garab qabtana oo aniga aan mataqaanaa garab joogo walaalnimo hu heliyana waa igu cayhaysiin. Haddii au asaga waxna tiri maysiin, wiilkii meesha nooga baaba. Hay Daarood ka dhalan lahaa korkaasoo mar lahaa Kushita Boy saasa loo qaadi lahaa, saasa loo hay lahaa. Ma codkaas
Waxay isla waaye dhahaya no ma rabaan. Waxay isla waaye dhahaya ma rabaan inay kor usoo qaadaan.
Waxay dhahay Abtiyaalo u yihiin maaha, waa absiga qobar.
Ayagaa isreereeba. Ayagaa isreereeba, Abgaal isreereeba ku jira dhexdiisa.
Daahir horta
Daahir Maxamed Yariis, Maxamed Yariis la dhaho ii soo saar hadduu saaran yahay meesha.
dhammaantood horta waa la salaamay. Asalaamu calaykum
Maxamed Yariis haddaa joogto qolka soo qabso. Daahir waa la hadlaysaa. Maxamed Yariis wiil la dhaho oo sawir brown u saaran, Maxamed Yariis soo qabo, ii soo saar booska banaan.
Daahir, su'aala ku weydiinaa. Madaxweynaha gormee waayo doorashada?
Ya.
Doorashada gormee waayo?
Doorashada dirta ku xigaa, dirta dhacdo.
Dirta gormee dhacaysa marka? Baroon waa joogaaye.
Waana ku sheega dirta sax oo qaabanaya.
26-ka, 26-ka bisha.
Bisha 26-keeda u dhacayaa?
Haa.
Okay.
Tii Afrax ma nagu xigto Soomaaliya ugu yimid.
Heesaayo qof fanaan oo Abgaalaho banaandiri ku heesaa maaragtay weli ma jiro. Fiiri, Habar Gidir heesay wax ka dhigsaa.
Okay, hata dhegeysan, hata dhegeysan, hata.
Mideeda kale.
Haddii
Haddii fanka maanta laga hadlana, Liil Baliil iyo halkaa fadhiya ninka tegey ee cadaanka dhamba ka hormarana Keenaan Cabdi baa halkaasii fadhiya. Horta xagga fanka baa laydinkaga haray marka.
May haddaa yaa waa marka.
Hadda Xamar hadaar Basuur Muuse weli iyo kilar dhig. Anoo ajuuba keliya noo shidinay, kuwa ay keliya noo shidinay. Waxaa noo shidaa kilar Shukri Muuse weli ku qor. Adeer, waad arkaysaa. Shukri Muuse weli iyo kiler, kiler, kiler qor. Axmed Shariif kiler, Shukri Muuse weli qor. Intaas bas le qor.
Axmed Shariif Gilal yuu ahaye Cabdibaal ma.
Waa nin Cabdibaarka iyo cadcadka.
Waa kasaa reer magaal ma aha ninkan.
Axmed Shariif Gilal ma taqaana horta?
Inta yar Abgaala ku socotay. Inta yar
Annaga Axmed Shariif Gilal annaga ilkaha inta looga dhexno saqiilin.
Waraa Daahir, suug. Bahasha Habargiri Abgaal ma taagno. Dadka ugu ilbaxsan ee Habargiri Abgaal.
Killer nin ashraaf waaye ninkaas killer.
Reer Mataan, reer lamida keen oo Habargidira oo xadaariyina.
Maxay ilbax ku yihiin faasi markaa rabitaan?
Reer Mataan waa nimankii yacni Talyaaniga la soo macaamilay oo Mudgal.
Maya.
Mudgal.
Horta ilbax ma taqaanaa?
Ilbax waxaa la yidhaha dad la soo macaamilay dee isticmaarkii oo xoogaa fargootooyinka wax ku cuni jiro, gacanta aan wax ku cuni jirin.
Fiiri, ilbax haddaan baan ku fahamsiinayaa.
I see that.
Qofka ilbaxda ah ya waa dadka ilbaxda ah, waa dadka integrationka isdhexgalka yaqaana. Ilbax waa qofka fanaanka ah, waa qofka majaajiristaha ah. Ilbax waa qofka professorka ah oo mataqaan jaamacadaha wax ka dhiga. Ilbax waa dadka barta diyaaradaha iyo duuliyanimada barta. Ilbax waa dadka ay ka soo baxaan dadka caanka ka soo baxaan wey. Adiga bal ilahan kuu dhaashay Mantaa Cabdulla caan ka soo baxaa sheeg. Heley waayayibo heley.
Okay, inkay Sacad iyo Mantaan yani yaa dhaqaatiir badan, yaa PhD holder badan, yaa xadaarisan. Qurbaha markaa imaatid 1950-kii yaa loogu yimid labadaas reeya.
Okay, dhakhtarka ugu weyn ee indhaha Soomaaliya yuu yahay? Dhakhtarka ugu weyn ee Ilaahay kuma samey kansarka Soomaaliya yuu yahay? Dhakhtarka ugu weyn ee lafaha ee Soomaaliya yuu yahay? Dhakhtarka ugu weyn ee Ilaahay kuma samadiyo cudurrada tii bishida, cudurrada guud yuu yahay? Bal dhakhtarka adiga Abgaalka Mataanka Dhakhtarkaasaa reer Mataan.
Magacyadooda sheeg. Magacyadooda sheeg.
Ninkii ugu horeeyay indhaha Soomaalida qalo, Cabdilaahi Fom, Cabdilaahi Fom.
Cabdullahi Fom iyo Cabdisaaq Dalmar oo raacayaalaha oo Ingiriis.
Wallahi waxaan la Wallahi waxaan la garanayna ma garanayno.
Cabdisaaq oo yabadhaalaha Qaliinada wadanka ugu weyn, qaliinadana yabadhaalo wey Bukaanbile.
Sheegaa mataqaanaa.
Adiga waxla lagu qali jiray miyaa? Dadka wax ma kala ogid.
Yah.
Asi waxa wuxuu yiri lama garanayo dee, Xamar kuma soo korin miyaa marka?
Maba jiraba.
Qof oo dhaqtar oo hadda Abuukar Jimcaale maa leedahay, maxaa leedahay oo neerfaha asaga neerfahay ka qabay Abgaal ee luqadaha adduunka lagu hadla Yuusuf Garaad Cumar waay.
Xamar jooga waa la
Hadda adiga Abgaalta ayaa BBC kaga shaqeeyey, sheeg, iyo VOA.
Cagma dhigana.
Cagma dhiga cayr waay.
Dhegeysan, aamus, as dhegeysan, as dhegeysan, as dhegeysan, as dhegeysan. No, no buuq, no qaylo. VO wax dhan ka wada hadla waa wada Abgaal. Hadda kuu sheegaa, Cabdiraxmaan waa taqaanaa, cayntu waa Abgaal. Afkayga baanda hadda.
Waa nin Muuse Tuure ka fogow,
Ah, has dhegeysan, halo, halo.
Cabdiraxmaan.
Karana as dhegeysan inaabo.
Maxaa ka qaldan?
Inta Mursado waa waryaa, waryaa, caadi iska dhig.
Cabdiraxmaan inta waa Mursade.
Maalinta adiga Cabdiraxmaan inta waa wiilkiisa bila jooga be.
War waxaan waan ka sheeganaa, fiiri.
As dhegeysan, as dhegeysan.
Mursado waa.
Dhegeyso, wariyaasha hadda Xamar ka soo hadlaya ugu caansan.
Waxaa ugu caansan nin Mursada ugu caansan, Aweys.
War wariyaasha Xamar ka soo hadla Xasan Cadda ugu caansan.
Maya, markaa runta sheegno, wariye Habar Gidir baa la barwara beeri.
Oo qabto barnaamijyada qabto oo dadka waraysto, Aweys ugu qatarsan.
Next.
Warinimada Habargidir laguma haysto, saxaafaddana Habargidir laguma haysto.
Waa gooni sacada u tahay wixii faa adigu.
Social media Sacad laguma haysto. Hadda markaa Hadda Facebooka inta soo hadasha Facebookyada nin Habargidir baa milyan haysta.
Wixii waa gooni, abti macaan.
Akoonkiisa nin milyan follow u yihiin oo warkuu sheegay suuqa uu qaadanaya nin Habargiira ka jira.
Waa adiga.
Cabdiqaadir Boose Abgaala hadda anowroon 500 soo dheef leeyahay. Adiga mar inaa ninka Abgaalka taageerto, aniga ninka Habargiirta inuu taageero rabaa. Adiga kan Abgaalkaana martid, kan Habargiirtana martid, adaa waxaa dhehe yow ka yahay magalmaaxa horta ma waxeesla waqtiga kugu dhacba, times offer uu dhaca waqtiga marka intaa fiiriisa galmaax iyo hadda Cabdullaahi Barwaan oo kale nin balaaqii wey markaad taageeri lahaydeen wuxuu u gala Dhulbahantay Daarood wax Abgaaloo taageero waaye baalka fiirsamaysiinba.
Adiga xataa sababtaa hadda Majeerteen u gashay, adiga xataa hadda sababtaa Majeerteen u gashay iyo qolahan loo garanayo iyo Isaaq iyo waxaan suubsanayna alameen sudi.
Fiiri, fiiri, isbahaysi iyo waxaa kala jira wax la yidhaahdo iyo inaa oo qolo iska raacdo oo wax kale. War meesha waa ku go'deen niyowna dhaafina wereer niyo waa go'deen niyow waxaan.
Waxaad leedahay fiis buu raadsadaa leedahay miya?
Hadda fiiso raadsato maxaa sameeya waa maxaa samayn lahayd dhahaa nin Habargeeri haddii Abgaal la weydiiyo dayax gacmeedka waxuu yahay riixuu yahay dayax gacmeedkii ku dhahayaan way kula yaabayaan.
Kan Wariigle ku dhashay, kan Wariigle, kan Habargil maa la joog waa kan Habargil ma waa iska biimaal, waa ciyaal isboorti.
Haddaa weydiiso dayax gacmeedkaan kugu duuli lahaa.
Kan qabiil ma, kan qabiil ma, kan Wariigle. Kan qabiil ma biimaal iyo ceer baa iska
Silfa Habar Girba, Silfa Habar Girba, Silfa Habar Girba.
Wallahi aakhire maa la joogaa, hooyadu waa fiirsanaya macnaha.
Biimaal baa iska dhalay.
Daahirow, runtii aad baan ku salaama saaxiib, waxaa weeye nin qalbi wanaagsan oo aad u fiican baa tahay.
Dayax gacmeedkaan kugu duuli lahaa Abgaal afatuura miya laarafar miya maxaas xayta.
Adiga xataa magaalada meesha.
Qacaa naga yeer.
Ma fahansana.
Daahirow, qacaa naga yeer.
Fiiri, waxaan maqashiinaa suga.
Aniga waxaan jeclaystay mataqaanaa qabyaaladu mataqaana saaxiib iyo wax xataa mataqaano qabyaaladu waa wixii maanta wadankeeni hooyo saa u galay ee maanta heerkaa soo gaarsiiyey ee ummadda islaamka ee muslimiinta kala geeyey waaya. Marka dadka muslimiinta ama shacabka Soomaaliyeed ma aha inay maalin kasta ka falanqoodaan Abgaal iyo kana yiri iyo Habargeer baa saan tiri iyo waxa ma aha. Dadka waxaa in laga fikiray weeye dadka shacabka Soomaaliyeed sideen ku midayn lahayn, sideen ku noqon lahayn hal far oo cadowgooda iska celiya. Laakiin haddaa maalin kasta aan ku laabanno mataqaana reer Abgaal baa saan yiri oo annagii maalin kasta la kala gooyo oo kolba in meel loo fiijiyo oo in waraabaha cuno, sideen dad ku noqonaynaa? Aw ummadda Soomaaliyeed annaga calan hal calan oo buluug baan leenahay, calankanigii buluuga awe.
Taas way kala tagtay, way kala tagtay eedo.